Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaa barnaamijka Wargeysada oo hadaan kala socotaan TV-ga caalamiga Kalsan. Qodobada iyo warbixinada aad ku daawan doontaan barnaamijka Wargeysada toddobaadkan waxaa kamid ah: Wargeyska Xoogaal ayaa qoray Ra-iisul Wasaare Xamse oo dalbaday in lasii daayo maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Wargeyska Xoogaal ayaa qoray dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Kaalkacyo. Wargeyska Xoogaal ayaa qoray Turkiga oo sheegay in maraakiibta kalluumeysiga uu keeni doono Soomaaliya. Qodobada dibadda aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah: Wargeyska Xoogaal ayaa qoray dowlada Kenya oo xoojinaysa ciidamada ka jooga Soomaaliya. Soo noqsho wanaagsan daawadayaal, aana ku bilaane. Wargeyska Xoogaal ayaa ciwaan uga dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dalbaday in lasii daayo maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo Waqooyi Bari.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in lasoo afjaro colaada ka taagan deegaanada Waqooyi Bari, lana qaado tallaabooyin lagu gaarsiinayo dhinacyada heshiis iyo nabad waarta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maxaabiista laisku sii daayo, isagoo tilmaamay in Waqooyi Bari ay tahay inay bilowdo tallaabadaas. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay Somaliland inay aqbasho maamulka Waqooyi Bari si loo soo afjaro colaada loona gaaro heshiis. Reer Somaliland iyo Waqooyi Bari waa walaalo. Dadka Laascaanood jooga markii aan la sheekaystay, kulli waxa ay qaraabo leeyihiin Somaliland, waa inay heshiiyaan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadal ay Somaliland la yeelato, isagoo xusay in wadahadaladaasi ay qayb ka noqon doonaan Waqooyi Bari. Somaliland waxaan diyaar u nahay wadahadal ay markaasi nagala socoto Waqooyi Bari, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Wargeyska Xoogaal ayaa ciwaan uga dhigay dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Kaalkacyo.
Dagaal xoogan ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ka socdo gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana wararka aan ku helaynaa in dagaalkan uu yahay mid xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Haddaba dagaalkan ayaan waxaan xogaa ku helaynaa in uu yimid ka gadaal markii ciidamo ka tirsan dowladda oo markaasi la sheegay in hub laga qaaday magaalada Muqdisho ay u wadeen qeybo ka mid a magaaladaasi Gaalkacyo ay dhexda u galeen maleeshiyaad hubeysan, iyadoona la tilmaamay in ciidamada dowladdu ay doonayeen marka hore in maleeshiyaadkaasi ay la hadlaan islamarkaana ay wadahadal la galaan. Hase ahaatee rasaas la furay ayaa waxaa la sheegay in ay keentay in dagaalkan uu qarxo, iyada oona labada dhinac ay hubka noociisa kala duwan isku adeegsanayeen. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin khasaaro ka dhashay dagaalkan oo dhimasho ah, hase ahaatee wararka aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in dhaawacyo ay ka dhasheen oo markaasi tiradooda ilaa iyo haatan aan la koobin, hase ahaatee uu jiro dhaawacyo badan oo ka dhashay dagaalkan. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu ku yimid kadib markii la sheegay in maleeshiyaadkan ay doonayeen in ay hubkaasi furtaan, iyadoona la sheegay in gaari rasaas badani ay saarneed iyo sanduuqyo ay ku jirtay hubkaasi in ay la wareegeen gaarigaas. Hase ahaatee ciidamada dowladda ayaa iyaguna markaasi dagaal xoogan la galay, iyadoona ilaa iyo haatan aan la xaqiijin in hubkaasi gacanta lagu soo dhigay iyo in kale. Hase ahaatee wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda hubkan ay wadeen uu ahaa hub la doonayey in la geeyo waqooyiga magaalada, gaar ahaana ciidamo dowladda federaalka ah taabacsan oo la sheegay inay yihiin ciidamada BSF ta ee Danab ee markaasi qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ku sugan, gaar ahaana dhinaca waqooyi, iyadoona ilaa iyo haatan dowladdu aysan wax wara ka soo saarin shaqaaqooyinka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale hubkan iyo halka uu u socday iyo sidoo kale halka loo waday. Wax faahfaahina dowladdu kama bixin, iyadoona ay hubkan dhexda u galeen maleeshiyaad koonfurta ku sugan, hase ahaatee diidan in hubkaasi la geeyo dhinaca waqooyi ee magaalada, iyo ciidamo markaasi halkaasi ku sugnaa oo dowladda federaalka ah mushaar ahaan iyo inay gacanta ku haysaba iyadoo la sheegay. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili maalmihii ugu dambeeyey ay taagnayd xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland, islamarkaana ay taagnaayeen ciidamo labada dhinacba ay heegan buuxa gelinayeen, walow xeryaha ay ciidamadaasi ku kala sugnaayeen. Haddana waxaa la sheegay in xiisadaasi ay muddooyinka dambe cirka iskusii shareereysay oo labada dhinacba eedeymo kala duwan ay isku jeedinayeen, oo ah in dowladda federaalkuna ay ciidamo qoranayso, hubeynayso, halka Puntlandna dhankeeda ay arintaasi iyada oo kasoo horjeeda la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo waday, sidoo kalena ciidamadeeda xeryaha ku jira Ay heegan buuxa gelisay. Wixii kusoo kordha wararkan dib ayaan idinkala wadaagi doonaa.
Geeska Xoogaal ayaa ciwaan uga dhigay Turkiya ayaa sheegay in maraakiib kalluumeysi uu keeni doono Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in bilaha soo socda la filayo in ay Soomaaliya yimaadaan maraakiib kalluumeysi oo Turki ah, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay dadaallada lagu horumarinayo dhaqaalaha badda ee Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktaş, ayaa hadalkan ka sheegay shirkii ugu horeeyay ee badaha Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay yeelatay astaan muujinaysa dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo kobcinta awooddeeda dhinaca badda. Wuxuu sheegay in imaatinka maraakiibta kalluumeysiga uu gacan ka geysan doono horumarinta dhaqaalaha buluugga ah, isagoo xusay in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo kheyraad badeed oo baaxad leh oo weli fursado badan xambaarsan. Safiirku wuxuu sidoo kale sheegay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay si weyn isu beddeshay, isagoo sheegay in ay suurtagal tahay in Muqdisho lagu qabto shirar caalami ah oo heer sare ah, halka arrintaasi aysan suuragal ahaan jirin 15 ilaa 20 sano ka hor. Wuxuu intaasi ku daray in muddo ku dhow 2 sano iyo bar ka shaqeynayay Soomaaliya, isla markaana uu muddadaasi indhihiisa ku arkay horumaro la taaban karo. Isla markaana uu muddadaasi indhihiisa ku arkay horumaro la taaban karo oo dalka ka dhacay, isagoo muujiyay rajo ah in horumarkaasi uu sii socon doono. Safiirka ayaa sheegay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay in labada dal ay si wadajir ah uga shaqeyn doonaan sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha dhaqaale ee ka jira badda Soomaaliya.
Intaas waxa ayaan qodobeyna barnaamijka wargeysada oo toddobaadkii mar ah ka daawataan TV Kalsan.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.